Daahir, ma imanaysaa?
Haa.
Horta anigu wiilka hadalkiisa waa ismaan dhaafaysan, laakiin anigu waa fahmay ninkan wuxuu ka cabanayo. Hadalkii asaga uu yidhi shaqadiina waa looga cayriyey, sharcigiisiina waa laga kansalay, awood qabiil iyo waxaa loo sheegtay sharciga balkaadii. Wiilka hadda wuxuu rabo, wuxuu yidhi waa nin meesha ku duruufaysanoo xaalad ku haysto, midha aan shaqayn weeye, dhig joojinna wuu rabaa tolkiisa qaaraanka uu la bixi jiray inay garab istaagaan. Ninkii la dagaalay oo sharcigiisi ka kansalay oo bahdilay oo dhibaatada u geystana wuxuu rabaa wiilkan baasaboorkiisii in la yidhaahdo wiilkan sharcigiisii iyo noloshiisii baad afka ciidda u darteen, in sharcigiisii loo soo mar labaad loo cusboonaysiiyo, loo soo dhiciyo oo uu ku shaqaysto.
Ninkaasaa kula hadlay.
Ee asoo ifahmi waa Soomaali.
Wax qaldan hataa si toosa qofka loola hadlaa.
Macnaha fiiri Daahir, waa inaa fahantaa wiilkan wuxuu ku dhahay
Wiilkan waxbuu qarsanaya day, waa og yahay wiilkan.
Hadalkii ma yaqaano, laakiin anigu waa fahmayaa. Adigina xoogaa waxaa u baahan tahay sida caadiga aheedoo aan maxkamadda wiilkan adiga hadda wuxuu kaa rabo codkaagaa meel gaaraya. Saciid u tag in la waco oo la Saciid, wiilkan shaqadii waad ka cayrisay, waay aa sharcigiisa uga kasasheen oo ninkan oo dagaalka noocaasa loola diriiray?
Waa intaas warku, waa intaas.
Haddii ay saa tahay, sharcigiisii dib ha loo cusboonaysiiyo, dhaqaalihii uga baxay ama ha siiyo ama sharcigii ayagu safaaradda iyo communitiga inta loo tago mar labaad wiilkan sharcigiisa loo cusboonaysiiyo, hana shaqo tago.
Meeshaana baaguunta ku disay waxaa looga qabtay
Meeshiina baagamuudu ku yahay, tol buqaaraan la bixi jira, wax ma haysto. Turki waa laogaya, waa iska meel xun, qofka dus shaqaysanaya ama lagu biilayn waa lagu dhibtoonaya.
Cad waa lii maqlaa Soomaana.
Waa lagu maqlaa. Haye, bismi illaahi araxmaan raxiim. Faataxada noo akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyaaka وإياك نستعين.
Ilaahay muraadka dadka muslimiinta Allah sahlo. Qof kasta oo dhiba dhibka Allah ka qaado.
Aamiin.
Qof kasta oo danla danteeda Allah sahlo.
Aamiin.
Qof kasta oo muraada muraadka Allah u sahlo.
Amiin.
Cumri dheer iyo caafimaad Allah siiyo.
Amiin.
Awlaadana baari Allah nooga dhigo. Waxaan rabaa magacaaga saddexda ii sheeg.
Aniga Yuusuf Bashiir Maxamed aa layidhaha.
Yaa taa qolama taa?
Guur.
Ninka agtaada Ninka agtaada fadhi ha aamuso.
Ani ceeraay.
Adiga inaan kula hadlaan rabaa.
Aamus, aamus, aamus.
Ha.
Aamus, aamus.
Haye.
Ani ceer nin ceeraay.
Cayr yaa ka taa?
Caroore Axmed.
Caroole yaa ka taa?
Kulmiye Cabsiye.
Kulmiye Cabsi yaa ka taa?
Wallahi intaas adeer waan garanayn kule wax ka tuuday. Ani waa li garanaa, ciyaal wardhigi leeyahay. Ma fahatee?
Haye.
Waxaa waa ciddeeda si fiican loo garanayo oo caani, ma fahatee?
Sug, sug, sug. Qofka ninkaan ku ag fadhiya ma aamusi kara miyaa isaga?
Nigeria ams abtiyo.
Meesha maxkamaddu wey, qofaa rabaa in la wareysto. Adina ii sheegay darabto, adiga soo fadhiisay, adiga ii sheekay. Qof baa wax noo sheegay inaan hubino, waa inaad wax ku sheegto maa qofka.
Waa mahadsanta ka boorka akbar.
Maxaa lu dhahaa magacaaga tiri?
Yuusuf Bashiir Maxamed aa layidhaha qudhaabta.
Yaa ku ree abtiya?
Sacad.
Hooyadaa Sacdiya ka taha?
Eer Cabdi waay.
Waa ina ayo hooyadaa?
Ayaan Cilmi Juur Allah.
Ayaa ilmu jawaal yaqaanaa. Waayahay, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaa ka dacwoona abtiyow Siciid Macalin nin la dhaho oo Seynab Macalin la dhashtay oo Farmaajo seedigiisa aha ka dacwoonaa.
Muxuu kugu sameeyey?
Aan dacwo ka ah. Wuxuu igu sameeyey aniga 2017-dii aan Xamar ka digo oo aan ka tegay oo aan Turkiga aaday.
Haye.
Meeshaan tegey waan waxbarasha horta uu aaday. Waxbarashada muddo markaa ku jiro xoogaa waa igu adkaato, dhinacan ii shaqa aaday, suuq weyn oo aan kara ku yaalan ka shaqaysan jiro oo dad badan iga garanayan aan caan ka ahay, ma fahantay?
Haye.
Nin Turkiya u shaqey jiray, meeshaan horta hore aa isku baranay oo imaaday, meeshaa isku baranay oo asagoo Maraykan ka imaaday oo anoo dukaanka joogo oo nin Turki u shaqeynaya meeshaan isku baranay asagoo oo adeeg doon ahaa meesha isku baranay oo dukaan weyn ama supermarket inuu meesha ka furto oo rabo.
Waaya, waa la dhaarinaa, suga, dhaarta waa dambaysa, suga. Haye.
Meeshaan isku baranay Marka wuxuu yidhi aniyo inaa ila shaqaysidaan rabaa, ila dukaan inaa meesha ka furtaa rabaa oo ila shaqaysidaan rabaa, aad igarab istaagtid niyow, hoolahaasaan wataa uu dhahay, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaan aniyo hadda ani meelaan ka shaqeeya waan igu culustaan aniyo meeshaa sheegaysidna meeshuu degan yahay aad u dheereed horta hore anna magaalada santarka magaalada u dhawaay, meeshuu degan yahay aad u dheer. Waxaan dhahay meesha niyo waa igu dheertahay, shaqadeeda kama bixi karo. Adi alcamuun waa iga kaaftoomi, waa aad uu igu dhegay Waa Yaa.
Ulus maa ka shaqayn jirta ulus? Ulus maa ka shaqayn jirta? Ulus maa ka shaqayn jirta ulus?
Yaa. Haa, sax, haa, suuq weyn ulusaa ka shaqey jiray.
Ha, suuqa ulusa ka shaqayn jirta. Waa sax, waa dadku yaqaana fariin ii soo qoray.
Haa, meesha isku baranani ase. Haa.
Sax, waa dadku yaqaana ii soo qoray fariin.
Haa.
Haye.
Haa, may waa aad ani dad badan oo madax xataa waa meesha waa dad badan oo madaxaan ku barto igaranaya, ma fahante?
Haye.
Marka alcamuun adi waa ogolaad, waxaan dhahay bisha inta ka dhiman aan dhamaysanaa, bisha markay dhamaataan aan isku imaanayna, aan ku imaanaya, kadib waa shaqada wada bilaabayna ayaan dhahay. Waa okay, bishii way dhamaatay, waan shaqadii kaleetaa ka tegey. Bishii markay dhamaataan saraaca waxaan leeyahay saraacadkayga liigu soo diro intaan bishaan igu egtahaan dhahay. Tii kaleet shaqadii aan hay saasaa ugu tegey. Asigii aan u tegey oo ciwaan ma subaxii oo aan wacay, adreeskiisa oo iisoo diray, waa u tegey dukaankii oo faaruqaa tegey oo iskafaalooyinka la xirxira, iskafaalooyinka la diyaarinaayo oo xataa finjeeradii ay maqan yihiin aan u tegey. Waa wadaa waxaan hadda dukaankii ma camirmee, maxaa niyo shaqadii iga soo bixisay? Wuxuu dhahay adiga mushaarkaada saacaas laga bilaabo wuu kuu socdaa mushaarkaada, anaa igu leedahay dhahay, wixii aa meesha ka qaadi jirtay anaa ku siinayo. Okay aan dhahay, waan la adeegay muddo badan, muddo badanaa la shaqaynayay. Dukaanka waa la qalab dhigay, waa qalab dhignay. Bishii ugu horreysay dukaanka ani aan kasoo tegay aan ka shaqay jiray aa adeegka kasoo qaadnay, waan keenay adeegii aa baarkood u sameyn, waa baarkood garaynay. Marka waxaana lacagta aan kasoo bixnay iyo lacagta aan isma keenaan dhahay, waa inaan bisha dambe haddii la gaaro meesha oo aad dukaankaas adeeg kasoo qaataa ku keenaa, meeshaan kasoo adeeganayna hadduu Ilaahay karaali noqdo. Okay uu dhahay. Marka sheekadaa gaar gale yar oo waxaa jira horta hore meesha iiga soo horeeyay oo Majarteen horteeda joogay oo intuu asi Maraykan kasoo guuraya oo la socdo xataa meesha dhinaca kasoo dejiyaa jiray iyo iiga horeeyay, ma fahante?
Waxaas waa too much wareer waaye. Ninka maxaa ku leedahay hadda? Ood ka rabtaa?
Horta hore abti waxba kuma lihi ninka, laakiinse wax kula wax kula
Maxaa u dacawoonay? Dacwadaad maxay tahay? Waa ku wareere hadda, anaa ku wareere. Dacwadaad maxay tahay?
Dacwadeedu waxay tahay sharciga aan meesha ku lahaa aa liga kansal, waxaa ka dacwoonaya intaasoo abti oo dhibaato ii geystay aa jirto, waxaa ka dacwoonaya intaas waaye.
Okay. Yaa ka sharci kaa kansalay?
Waxaa iga kansalay sharciga yarkii Majarteen kala joogay aa iga kansal sharciga.
Ninka Sayna Macalin walaalkeed Saciid Macalin waxa ku leedahay ma jiraan?
Haa.
Maxaa ku leedahay?
Waxba kuma lihi, been ma fiicno, waxba kuma lihi.
Ee maxaa qaban karaa marka aniga haddaan ninka waxba ku lahayn? Way aa maxkamad u timi adeer macaan. Lacag maartaa aan ku siinaa.
Adeero horta hore muhiimadda horta hore inay dhegeystaa fiican, lacag keliya horta hore muhiimadda maan adeer macaan.
Sharcigaaga oo dowlad Turkiga ay kansashay ani maxaa ka qaban karaa? Gabar sacadaa ku dhashay aan lacag ku siinaayo, reeeyadiyaa tahay, aan lacag ku siinayo, aniga isoo waco, ka soo qaada nambarkayga, soo soy iska bax. Waxba kama qaban kara arrintaas. Maxaa ka qaban karaa dowladda Turkiga ani? Turkiga dowladdu waa adeer abti macaan. Maadaama gabar sacad ku dhashay aan lacag ku siiyo, wabilaahi tawfiiq. Simbal wax kale kama qaban karo, inaan been kuu sheega maaha. Waxay leedahay sharcigaa la kansala, sharciga dowladda kansasha ee Soomaali ma kansala abti macaan.
Dowladiga abti dowladiga ma kansan horta hore, isfahanka shay muhiim waa, dowladiga ma kansan sharciga.
Haye.
Dowladiga ma kansan, ani waxay dowladiga kansashay ma hees sharciga 2022-dii bishii saddexaadaa la kansalay, ana 2017-daa tegay. Intaas bil wa sanad kasta markay gaartaa cusboonisiisto oo ani adreeski aan gedi jiray, adreeska waa la gataa, qofkii oo qof oo Turki jooga daarta oo weydiiya markii adrees lagu keenaa aa ku samaysanaysid waa la gataa abti macaane, ma fahante?
Haye, hadal haye.
Marka ma ahan aniga dowladda Turkiga ma dacwoona, ani waxaa ka dacwoonaya inaa still inaa dareentidaa rabo abti, ma fahante?
Maana waxaana hadda dowladda ka dacwoonaya ma yaa
Waxaa ka dacwanaysa fahansii. Waa kuwa aamusay, waxaa ka dacwanaysa fahansii.
waxaan ka dacwoonayo ninka Majeerteeniya asaa ka dacwoonaa, ayakaa sharcigay kansanay abtiyow, wax ee dowladda ay iga kansasha ma ahan. Saas darteed u dacwoonayaa, ma fahante?
Ii sharaxay sababta ay kaa kansani karaan ayaga oo dacwad anigu oogi karno. Ii kansara, ii sharax, iqnaaci aniga, iqanci inta ayaga la gaarin ama qof kale aniga ii sharax.
Sababta keenta
Hadda sababta keenta hadda kuu sheegaa. Habeen galab oo 11 saac shaqo ka degtay, waa soo baxay, gurigeyga imaaday, leefaa ku jiray. Haddaad taqaanid gabar cusub la dhahay oo ceer, haddaad taqaanid oo isticmaali jirta TikTok, si fiican waa u taqaanaa.
Waa qanaa.
warkan joojin.
Haa, waa soo baxay, gurigaa imaaday. Markaa guriga imaaday, habeenkii aan leef galay, aan ka wada sheekeysanayn, aan ka wada hadlaynay. Waxaa noo soo koreen kuwo oo adiga Majarteen meesha soo koreen, meeshii habeenkii laisku caayay. Video yarka Majarteenka intoo iga duubay oo Saciid macalinkii oo u diray, ma fahante? Sharcigana sharciga anaa samaystay, ase adaarta waa wici kartaa, lambarkiisa waa raadi kartaa. Sharciga $400 anaa ku samaystay, lacag sharciga waan dhiibtay, wixiiga waa shubtay anoo dukaankiisa jooga, ma fahante? Marka anoo meesha ku jira intoo video iga duub yarkii oo Saciidka u diray oo dhahay ninkan waa qabyaalist, waa noocaas, qabyaaladu noocaas oo ka hadlaa, waa sidaas saas oo dhahayay. Subaxii markuu waaga baryaa meesha tegey oo shaqadii aan shaqa tegay, anaa meesha fureedii haa jiro furi jiray. Meeshii aan tegay, markaa meesha tegay, Saciidkii orda ii yimaado, wuxuu dhahay codkaa kugu soo duumariga samee cod ma arkin, ana WhatsApp iima furno, haddaan furaya dhahay, ma fahante? Waa fur WhatsAppka, codkiisii aan dhegeystay, asoo ilaa yacni qabaaliista tahay, shaqadeedii ma imaa kartid, ma iga shaqo geli kartid, asoo ilaahay okay adaa dhib male, waxba dhibaato male. Maadaama saas hadda idhahdaa qabaaliista igu tilmaamtaan, ninkii codka soo duubay ii sheegaa dhahay. Alcamuun ani waa kaa tegaa bishaan 20 mare, waxaana aan kugu leeyahay isii saraacadka iigu soo dir, saas hadday tahay shaqadaadu iga fasaxan tahay dhahay, ma fahante? Marka sharcigayga ayakaa horta rabtay oo iga kansaleen. Waxaan ka dacwoonaya waa intaas. Dowladda oo yacni oo Turkiga ma dacwoonaya. Waxaan ku haysto dhibaatada ii geysteen keliya abtiyo aan ku haystaa meeshaas aan u imaaday, inaa arrinteedu aan kuu sheegta usoo kora meeshaas, ma fahante?
Marka hadda maxaa rabtaa? Marka ani maxaa sameeya? Ani maxaan qaban karaa aniga?
Abtiyo wax walba ii qaban kartaa, wax walba maanta ii qaban kartaa. Aaladaada way dheereysaa, adina codkaada meel dheer oo ii gaaraa soomaano.
Maya, maxaan qaban karaa? Ma Saciid baan la hadlaa? Ma ninka Majeerteen baan la hadlaa? Ma dowlad Turkigaan la hadlaynaa? Maxaan qaban karaa? Waa inaa ii dirtaa shaqo.
Abtiyo wax walba ii qaban kartaa. Aniga nin dhalinyaro maanta waxaa ahay baagamuundo meel iska fadhiyo oo waxna aan haysan oo mustaqbal shalay wixii ka horreysay anigu waa shaqaysan jiray, tolaa leeyahay, wax walbaa leeyahay, qaaraana ku dirsan jiray. Maanta walaa abti ilaahay xaaladteeda og, waa fahantaa umalaynaa. Marka wax kaleet kugu imaan aniga inaa wax ii qabatidaa kugu imaada aniga oo xaaladeeda saas darteedan kugu sheegta abtiyo macaan.
Ilaa hadda wax aan kaa fahma leh. Shaqada aniga aa ii dirsanayso sheego, abtoo koor fadhiyaa shaqadaas abtiyow ii soo qabayna. Saciid maan la hadlaa hadda adoo maqlayso?
Daahir Cali Sodi, anigu anaa fahma, wasiirku waa fahma, anigu waa fahma.
Ani Saciid waa shaqaanaa.
Ka waran wuxuu ka hadlaya wiilku?
Saciid waa shaqaanaa. Saciid waa dhihi karaa wiilkii hadduu xaq aa ku leedahay bixi, wuuna ku siinaa. Haddaa ilaa lacag iga qaad, lacag sii xitaa waa dhihi karaa Saciid saaxiibaana. Laakiin waxbaa fahmi waay, waa wereerisay.
Abtiyo ani waa weydi aniga abtiyo wax kaleeto waa kuuma soo ani waxaa rabaa inaa xaqii iiga qaadid, aaday ii dulmi in asii ninkaas kaleeto, waa fahantaa umalaynaa.
Meeqarta meeqan kaga qaadaa?
Kole wixii aniga meesha ugu noqon karo aniga aan ku tegi karaa aa rabaa abtiyo ben.
Hadda afkaada ka sheeg, dadaa ku dhegeysanaya, 6000 oo qofaa ku dhegeysanaysa. Saciid waa wacaa, lacagna waa kaga qaadaa. Maxaan kaga qaadaa? Sheego.
Waxaa iga qaaday lacag 6000 aa iga qaaday abtiyo.
Sabab $6,000, sabab lix waa badanta, too much waay.
Waa okay, waa fi baasaboorkeygii, fiisaygii dib fiisaha le dib ha iigu saar, xataa $6,000 maro fiisahaygii dib ha liigu saar, intaas keliya ha lii sameeyo.
See lagugu saari karaa ifahansii?
Yah.
See lagugu saari karaa abta ifahansii?
Sidii loo saari karaa abtiyo, loo saari karaa Soomaaliya fiisihi oo loo cusboonaysiin karaa.
Adi ifahansii, ma safaaradda laga la tegaa? Maxaa la samaynaa?
Safaaraddan waa la tigi karaa, safaaradda diilgii waa la saari karaa Soomaaliya fiisaha.
Daahir, ma imanaysaa?
Haa.
Horta anigu wiilka hadalkiisa waa ismaandhaafaysan, laakiin anigu waa fahmay ninkan wuxuu ka cabanayo. Hadalkii asaga uu yidhi shaqadiina waa looga cayriyey, sharcigiisiina waa laga kansalay, awood qabiil iyo waxaa loo sheegtay sharciga balkaadii. Wiilka hadda wuxuu rabo, wuxuu yidhi waa nin meesha ku duruufaysanoo xaalad ku haysto, midha aan shaqayn weeye. Dhig joojinna wuu rabaa, tolkiisa qaaraanka uu la bixi jiray inay garab istaagaan. Ninkii la dagaalay oo sharcigiisi ka kansalay oo bahdilay oo dhibaatada u geystana wuxuu rabaa wiilkan baasaboorkiisii in la yidhaahdo wiilkan sharcigiisii iyo noloshiisii baad afka ciidda u darteen, in sharcigiisii loo soo mar labaad loo cusboonaysiiyo, loo soo dhiciyo oo uu ku shaqaysto.
Ninkaasa ku
Ee asoo fahmi waa Soomaali.
Wax dhan maaha hataa si toosa qofka loola hadlaa.
Macnaha fiiri Daahir, waa inaa fahantaa wiilkan wuxuu ku dhahay
Wiilkan waxbuu qarsanaya day, waa og yahay wiilkan.
Hadalkii ma yaqaano, laakiin anigu waa fahmayaa. Adigina xoogaa waxaa u baahan tahay sida caadiga aheedoo aan maxkamadda. Wiilkan adiga hadda wuxuu kaa rabo codkaagaa meel gaaraya. Saciid u tag in la waco oo la Saciid, wiilkan shaqadii waad ka cayrisay, waay aa sharcigiisa uga kasasheen oo ninkan oo dagaalka noocaasa loola diriiray?
Waa intaas warku waa intaas.
Haddii ay saa tahay, sharcigiisii dib ha loo cusboonaysiiyo, dhaqaalihii uga baxay ama ha siiyo, ama sharcigii ayagu safaaradda iyo communitiga inta loo tago mar labaad wiilkan sharcigiisa loo cusboonaysiiyo, hana shaqo tago.
Meeshaana baaguuda ku disay waxaa looga qabtay
Meeshiina baagamuudu ku yahay, tol buqaaraan la bixi jira, wax ma haysto. Turki waa laogaya, waa iska meel xun, qofka dus shaqaysanaya ama lagu biilayn waa lagu dhibtoonaya. Warsaantaa ma ahan.
Waa intaas, intaas.
Waa intaas, waa sax, adaa i fahamta Soomaali abtiyo.
Ninkan waxba ma hadal yaqaan, ciyaal guur hindi waaye, hadal ma yaqaano. Waxaan idin baryahay, idin ka codsanayaa ninkaas inaad wax la qabataan una celisaan meeshiisii ha ka shaqaysteen. Intaas cunsurnima lagu soo eriyey iyo see macnaa aad
Adi ma ogtaa inaad Saciid Macalin u shaqayso istaqaanin?
Waxaa waa huwaa dad badan oo madaxa Cabdikariin Xuseen Guuleed islaantii fiiri, Cabdikariin Xuseen Guuleed islaantii xataa delivery meesha ugu samey jiro itaqaanaani.
Ama qof isaa kaa dhigaya.
Yaa.
May, may.
Nambarkiisa ma haysaa?
Lambarkiis ma WhatsApp hore oo Turkiga iga raac oo iga raac oo iga bax.
Ninka majarteenka WhatsApp ma haysaa?
Maya, sawiraa ka haya, waa WhatsApp hore oo Turki ani aan ku lahay, wax dhan iga raaceen.
Haba yaraatee wax caddayna inaa ninkaas xiriir la yeelata ma haysaa, wax caddayn ku ah?
Waxa caddaynaya hadda kuu sheegaa, waxaa wace maxaa leeyahay madaxweynihii hore oo Galmudug islaantiisa wace, ayadaa og meesha oo suuqaas xataa isku barani oo ciyaalkeeda aa ku bartay, aa weydii kartaa daartid.
Gabadha cabsiiye.
Daahirow, ma hadli karnaa?
Haa.
Ninkan kolley af buuxa wuxuu kusoo dacweeyey dadka uu soo dacweeyana waxa uu ku dacweynaya ma garanayo, asagii baaban garanayno waxa ka maqan iyo waxa qofka maxkamadda qofka yimaadana waa waxay kusoo ogtaa qofkii keenaya. Hadda sida soy oo kale, qof gabadha wiilkan keentay inay soo baartay ayay ahayd. Qofka isagoon wax sugan oo qof lagu dacweey kara aan la haynin layskama keena meeshaan. Wiilkan halay caawina toos male, dad buu ka dacwoonayaa, sug sug, dad buu ka dacwoonayaa. Dadka islaameed in la eedeeyo wixii wax la huba lagu soo eedeeya ayaa wanaagsan. Haddaadan qofku eed lahaynna cirdigiisa ayaa meel looga dhacaya. Wiilkan caawinaaduu rabaa, siyaasad iyo nabad iyo nolol iyo siciid iyo reer islaameed iyo dhaqan iyo family iyo sumcadooda inuu ugu gafana ma ahan, ama cuqdad waa uu fikirkiisa u qaadan karaa qof kaan siyaasad uu ka hadlay in loo faayaray shaqo. Afkiisu wuxuu ku yiri waxba kuma lihi, waan ku leeyahay waxba kuma lihi, shiiqo wax male, alif wax male iyo waa leeyahay, labadana mid buu wataa. Marka ninkan haddii la caawinayay ahal iyo qaraabo, qofkii keenaya caawinaad ha u keento, laakiin ma haysto gardarro oo qof ay ka gashay oo cad ee xoolo lagu siiyo.
Maba jirtaba gardarro oo
Malay maqlaa Maxamed Daawud? Nina si uu yiri yaa la yiri, nina si u qaaday. Wiilkan qolkaygan kusoo wareystay, nin caawinaad u baahan ma ahan. Raggaasuu la shaqayn jiray, siduu hadalka Cabdiriyal u dhigay waaye. Ninkan awood baa loo sheegtay, awood qabiil baa loo sheegtay, rag baa iskugu tegay, sharcigiisa laga kansalay. Ma fahmeen? Nin shaqaysanayo la yaqaanuna ahaa, dad badan oo yaqaanana waa weydiiyo reer Turkiga eh. De qofku taleefon waa ka dhumi karaayo, qasab ma ahan in la yiraahdo muxuu ahaa cadeemo keen. Waa horaa u dhahay cadeemo keen.
Adeer,
Laakiin cadeemankii No, no, no,
waxbaba waxaasaa laygu sameeyo kuma lahan.
Ninkaani qabiilaa la iskugu tegay, ma fahantay?
Cadeemo TikTokana ku jira iyo cadeyna fiidiyoyaala ku jira oo dukaanka wax walbaa ku jiro. Haddii caddeyn liiga rabna dad oo inaa meesha ka shaqo jira iyo aqaan waa keena, waa soo cadeynaa.
La kaalay haddii Siciid.
Ninkaan raggii Daahirow dhibaatadaani u geystay, wuxuu rabaa dhibaatadii inay ka dhaqaan, raaligelinaysiya. Ninkaan raaligelin u baahan yahay oo raggaasi loo keeno oo bartii ay shalay ku dhibaateeyeen kuna raaligeliyaan, wixii qarashka uga baxay Turkigana ay dhiibaan. Fiisahana waa fiisa loo saaraya Turkiga.
Daahir, ma maqashaa hadda?
Ah.
Wiilka laba qodob baa meesha taalla. Wiilkan wuxuu dhahay anoo meel ka hadlayo waxaa la igu cayriyey oo midhaa ninkan Hawiye iyo siyaasad wax saasuu ka hadlay, nin kalaa cod ka duubay, ninkuu ku shaqaynahay waa loo diray, shaqadii baa laga eriyo, laga faayigareeyey. Markii la cayriyey haddana sharcigiisa qofka shaqada waa laga cayri karaa, laakiin Soomaaliya oo dhan baa meeg wada qaadata oo meelaha ka wada hadasha qofka in
Booskuu ka bursanaya, booskuu rabo inuu ka galo wana ka galo.
In awood la isku sheegto oo sharciga la iskala dagaalamo oo halkaas ninkan la yidhaahdo ninkan hadda muhiimaddu u baahan yahay waxaa weeye shaqada qofka waa ka cayri karaa, laakiin sababta reasonka keenaysa sharciga in laga kansalo wiilkan sharciga dhaqaalaha uga baxay midhaa Turki waa la ogyahay qofku markuu imaanayo fiiso waxaana dhan adreeska wax walba waa la gataa. Waxaa loo baahan yahay Siciid inta la waco ama Somali communityga meesha jooga waa la helayaa in la yidhaha war waay ninkan sharciga uga kansasheen. Haddii ay ka kansaleen ninkan dhaqaale uga baxay oo magdhow waa in la siiyaa, waa intaasoo keliya ninka looga qaada ragga ka kansala oo la diro.
Cabdi ha la kaalayo ama ha sheegto waxaana layga kansalay, sidaan baa Siciid iga kansalay, laakiin Siciidkii waxbaba kuma lihi uu leeyahay siyaasadna meeshaan.
Lacag ani yani lacag ma sheegaani, lacag ma sheegaayo. Sharciga ani aan gacanteeda ku samaystay oo qarashkayga aan ku baxsada ah, wax walba aan ku samaystay, anoo afkaarteeda ka hadlaya aa lagu caburiya layidha afkaartaada kama hadli kartid, qabyaaliista tahay. Taas waaba ogola dukaankiisa maalin cada ugu tegay aan ka dhaqaajiyay saraacadkii igu soo diraa dhahay waay aniga sharcigayga oo liiga kansala. Inta ani aan ku haysto waa intaas keliya, maana dhaqaale ani kuma haysto.
Adeer eeg, wax
Sharcigayga aan ku haysta aniga adi.
Wax cayimo
Haddoo adi qabiil ku riixaani, adoo qabiil ku riixaani, ani qabiil waxba ilama ani adi.
Iyagaan u dhiibay sharciga ma ujeed kan sharciga u dhiibay matee.
Sharcigayga asaa gacanta ka saaray, dukaankaygaan kugu samaynayo dha adreeskii wax walbo asaan iga kansaanay 2017-dii ilaa inta ka dhexaysa ani sharcigayga waa cusboonaysiin jiray, intaasoo iga halaabi lahaa doo sharci halaabayo.
Saciid ma booliisuu kuu dhiibay? Saciid ma qofuu kugu soo diray? Ma lacag buu kaa qaatay? Ma ciqaamadii kaa jarjaray? Wax caddee.
Hal mar ma hadli karaa aniga abti adeer Maxamed Daauud Daahir, ma hadli karaa hal mar? Malay maqlaa?
Ha.
Waa run, wiilkan wuxuu ka hadlaa anaa muddo Turki deganaay. Qofka adreeskiisa haddii oo asiga kuugu xareeyo oo shaqo wadaag aad tihiin oo sareecaadkaaga sareecaadkiisa ee meeshaas income oo ka dhaco lacago badan oo kuusoo diro, wuu samayn karaa farsamaha inuu warqadaas dacwad inta kaa gudbiyo meeshaas warqada waxaan ku dhahay ee reject lagaa siiyo. Waa runtiis wiilkan, an wiilkan Ankaraan ku arkay, waa aqaanaa, aqoon dheeriya u leeyahay. Waa wiil kaftamo, waa wiil waxaan ku dhahay tolka dhex galo. Especially waa wiil dhalinyarada Ankara la socday oo jaaliyadaha xataa ka qayb qaadan jiray oo wiilasha garab siin jiray oo lacagaha la iska aruurinaya xataa number one wiilasha dhaqaalaha haysto oo meeshaas markii qof dhibaato ku timaado. Anaga Turki markaa degnay special group group aan isku caawin jirnay, waana aqaanaa, aqoon dheera u leeyahay. Marka qofka hadduu adreyskayga anoo guri degan oo adreyskayga inta ii yimaado oo idho iigu xareey oo aniga intaa sareecaadkayga qaado wada shaqaynayna dhex marto, waan samayn karaa intaa inta baxo aan qofkaanayti maxaa la dhahaa aan reject ka soo saaro. Waxaan wiilkan oo wiilka ku haystana waxay tahay reject oo sharciga ka saaray, kadibna saasaa asigii maxaan ku dhahay lagu dhahay adreysaada lahayn iyo maxaa la dhahaa waxaa
Horta haddii habar giirta ay wax ku caawinayso waa iska diyaar, ay dee ku garab qabanayaan, laakiin ani waxaan la hadlaya
Adeero, horta caawinaada muhiim maahan.
May.
Horta hore isfa maya caawinaada waa maya, yani danta alle yani ka hadlaa soomahan ani.
Muhiim Alleda waxa waaye in waxaagii meeshii lagu celiyo.
Taas daayira ugu fadhiyaa, daayira kale waa cod dheer iyo cod gaaban, waa fahantaa umalaynaa.
Bas marka maxaa raadinayaa Saciid Macalin raadinayaa.
Ii aniga yaa war Daahir.
Okay.
Daahir.
Adigo marqaasita joog, adoo ku fahmaysa, adoo marqaasita joog, waa qasin.
Ku maqlaa.
Ama
Maya, wuxuu samayn karaa adeer Daahir wuxuu samayn karaa in oo warqadiisii soo celiyo oo dhaho adreeskan qaladaa ka dhacay oo wiilkaanay saas fiise kale oo ugu soo dalbo inuu dukaankiisa ka cadeynayo bruufyo warqadaha oo la tagana wiilkan fiisihiisa culays kuma aan inuu wadanka dib ugu celiyo. Ma fahante?
Gabar Hawiye, wiilkanu Siciid ka hor buu fiise haystay oo qolo u shaqaynayo siduu sheegay gaaldil gartiisa sii.
Laakiin Adeer Maxamed, wax la iskuma qaldo. Wuxuu yidhi wiilkan asoo oo gadanaya adreeskiisa, gurigeyga kuugu xareynaa, gurigeyga iyo waxaan kuugu xareynayaa adreeskiisa, maadaama asna wadanka oo business ku leeyahay. Wiilkan uu dukaanka iyo businesskii ugu xareeyay, kadibna daqiiqad gudaheeda ugu kansali karaa, because anoo guri degana gurigeyga qofka igula jiro oo ijaarka maanta aan qofka aniga siiya adreeskeyga ka kansali karaa. Ma fahanti? Wiilkan waxaa soo hoos gala marka maalinkii canshuurta warqadda laga rabay iyo qofkii oo dacweeyey oo gurigii adreeskiisa ku dacweeyey, saasaana kasalaada ee ku timid. Ma fahanti? Wiilkan mashinaa loo dhigay.
May, okay, ha ku dacwoodo, ha ku dacwoodo.
Systemka Turka u yaalana waa saas.
Ha ku dacwoodo. Wax warqadii baa layga kansalay, Saciid warqadii uga kansalay, waa ku qabsan karnaa. Waa hadal bayaan oo cad. Ha sababtiisa Hadda ma sheegayo.
Taas waa waxa lagu qabsanaya, maadaama uu wiilkan kala wareegay warqadiisii shalay asoo adrees ku jiro oo yidhi adreeskeygii dukaanka kuugu xareynaa. Maxaa sababay inuu warqad dacwaa inta ka geeyo markii canshuurtii laga rabay ama warqadda lacagteeda laga rabay inuu meesha ugu xiro?
Beriba waxaa laba maalin siine Saciidan soo helaa, Saciid dhinaciisa dhegeysana, kadib aan go'aan ka qaadanaynaa.
Okay.
Ya.
Okay.
Daahir Saciid horta yuu yahay? Daahir Saciid yuu yahay asagu?
Waa Mursada saafiil waayo, waa heli karaa telefonkiisa.
Haa, war Hawiya ninkaan soo dagaalaya dhamaysta wixiina.
Alayhi salaamu calaykum, ciao.